Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah: waa kuma shakhsiga ay dowladda federaalku doonayso inay ka dhigto madaxweynaha maamulka cusub ee ay ka dhisaysa gobolka Gedo, iyadoo haatan kulamo arrintani la xidhiidha ay ka bilowdeen magaalada Muqdisho? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dalbaday Galmudug ciidan ka qayb qaata dib u xoraynta magaalooyinka ay la wareegtay argagixisada Shabaab ee ku yaala gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dowladda Turkiga oo wafdi u dirtay magaalada Hargeysa si looga wada hadlo go'aanka ay Somaliland albaabada ugu laabtay qunsuliyaddii Ankara ee magaalada Hargeysa iyo xogaha kulamo arrintani la xidhiira oo dhacay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qaaday tallaabo si weyn loo bogaadiyey oo muujinaysa habisayl siyaasadeed iyo sida uu la dhacsan yahay dowladda hadda joogtaha Villa Soomaaliya. Iyo Maraykanka oo ka digay mawjadaho weeraro cusub oo ka imaan kara kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehee naga oggolaadee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku daraasaadku uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, iyadoo haatan dowladda federaalku ay dardargelinayso dhismaha Jubbalanta cusub ee gobolka Gedo, ayaa warbaahintu waxay helaysaa xogo la xidhiidha shakhsiyaadka ugu cadcad ee dowladdu ay doonayso inay ka dhigto madaxweynaha maamulka cusub ee laga abaabulaya magaalada Garbaharey. Siyaasiyiin dhowr ah oo ka soo jeeda gobolka Gedo ama beesha Mareexaan, xiriir dhowna la leh dowladda, ayaa quudaraynayaha kursiga Jubbalanta cusub ee laga dhisaya gobolka Gedo, taasoo helaysa sharciyadda iyo aqoonsiga dowladda dhexe. Villa Soomaaliya ayaa u yeertay wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, ahna haatan safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya waddanka Qatar, kaas oo yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Safiir Doodisho ayaana ka bilaabay magaalada Muqdisho kulamo la xidhiidha xaaladda gobolka Gedo iyo dhismaha maamulka cusub, inkastoo aan si rasmiya loo shaacin ujeeddada ay dowladda federaalku uga yeertay magaalada Dooxa Doodisho. Balse wararka ay heshay warbaahintu waxa ay tilmaamayaan in Doodisho oo ah saaxiib aada ugu dhow Villada ay dowladdu la doonayso inay ka dhigto madaxweynaha maamulka cusub ee ay ka dhisaysa gobolka Gedo, kaasoo imika abaabulkiisu uu ka socdo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ilaha aynu xogta ka helnay ayaa intaa ku daraya in qaar ka mida siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka ee ku jira haatan dowladdu ay ka soo horjeedaan qorshaha Villadu ay ugu caleema saartay Doodishe inuu noqdo madaxweynaha New Jubbaland, maadaama oo ay iyagu aad u quudaraynayeen kursiga tan iyo markii uu soo bilowday qorshaha dowladda ee dhismaha maamulka cusub. Dhinacyada ka biyadiidan waxaa ka mid ah ninka hadda haya kursigii horey looga bedelay Doodishe, een Fartaag, oo isaguna ka soo jeeda gobolka, kaasoo toddobaadyadii ugu dambeeyey aada uga dhex muuqday xiisadda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee ka taagan gobolka Gedo. Siyaasiyiinta arrintani saamaynta kuleh ama wax laga weydiinaya waxaa sidoo kale ka mid ah Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland, haddana ah taliyaha dowladda federaalka ugu magacaaban nabad sugidda iyo amniga deegaanada Jubbaland, kaasoo hogaaminayaha ciidanka dowladda ee hadda ku sugan gobolka Gedo, lana dagaalamay toddobaadyadii lasoo dhaafay Ciidamada maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa hadda xoojisay dadaalada ay ku dhisayso maamulka New Jubbaland, iyadoo magaalada Garbaharey loo diray wakiilo ka yimid caasimadda Muqdisho, halkaas oo laga dareemay dhaqdhaqaaqa cusub ee dhismaha maamulka, iyadoo loo yeeray ergooyinka beelaha Jubbaland si ay u tagaan halkaasi una soo qaataan awood qaybsiga beeleed ee ay matalaan. Hase ahaatee, arrintani waxaa si weyn kaga soo horjeedaha madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo u arkaha inay dhabarjab weyn ku tahay tallaabadani, waxaana uu sheegay maamulkiisu in ay qaab waliba kaga hortegi doonaan waxaa ka socda magaalada Garbaharey, oo haddii xal kale ay waayaan ay isticmaali doonaan dagaal toos ah oo ay la galaan dowladda federaalka. Wararka hadda ka yimid Kismaayona waxay sheegayaan in halkaasi Axmed Madoobe uu ka abaabulay ciidan aad u badan oo loo diraya gobolka Gedo si ay u fashiliyaan qorshaha dowladda ay ka wado magaalada Garbaharey. Waa tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa mas-uuliyiinta maamulkaasi waxa uu ka dalbaday inay siiyaan ciidamo ka mid ah daraawiishta Galmudug, kuwaasoo qayb ka qaataha xoreynta magaalooyinka istaraatiijiga ah ee ay dib ula wareegtay argagixisada Shabaab, kuna yaala gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo uu la qaatay mas-uuliyiinta maamulka oo ugu horeeya madaxweyne Qoorqoor waxa uu ka dalbaday ciidan iyo gaadiid dagaal oo ka mid ah kuwa daraawiishta ee maamulka Galmudug si loo geeya gobolka Shabeellada Dhexe, qaybna ay uga qaataan howlgal culus oo dowladdu ay diyaarisay, kaasoo dib loogula wareegayo magaalooyinka muhiimka ee dhowaanahani ay dib u qabsatay kooxda argagixisada ah ee Shabaab, oo ay ka mid yihiin Aadan Yabaal, Cali Gaduud iyo degmooyin kale oo dhaca gobolka Hiiraan sida Maxaas iyo Maqokori, isagoo soo bandhigay mashaariic horumarineed oo dowladda federaalku ay arrintaasi ugu bedelayso maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sidoo kale kala hadlay mas-uuliyiinta Galmudug dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Shabaab, isagoo la wadaagay in dowladdu ay hadda diyaarisay guluf xooggan oo ah wejiga labaad ee dagaalka, kaasoo la doonayo in dib looga saaro argagixisada dhammaanba magaalooyinka ay dib u qabsatay kadib markii dowladdu ay kala wareegtay sanadkii 2022-dii ilaa 23-dii. Ciidamada daraawiishta ee maamulka Galmudug oo wata gaadiid dagaal ayaa horay gurmad ugu yimid gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, hase yeeshee markii dambe waxay ku qasbanaadeen inay dib uga laabtaan, iyagoo ku eedeeyey habacsanaan weyn dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay sheegeen inaysan ka go'nayn la dagaalanka argagixisada, iyagoo dhaliishaa si gaara ugu leexiyey hoggaanka ciidamada qalabka sida. Saraakiisha ciidamada daraawiishta Galmudug waxay sheegeen inay halkaasi u tageen si loo qaado guluf xooggan oo dhaba, kaasoo ay ka go'an tahay in argagixisada laga saaro dhammaanba dhulka ay ka joogto Hirshabeelle. Hase ahaatee waxay tilmaameen inay jidho habacsanaan weyn oo ka imaanaysa hoggaanada ciidanka macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, taasina ay iyaga khatar ku tahay, waxayna dib ugu laabteen deegaanada maamulka Galmudug. Hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda u sheegay madaxda maamulka Galmudug in dowladdu ay samaysay isbeddel ballaaran, kaas oo uu horboodayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo hadda ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo uu ka wado abaabul xoog leh oo ka dhana argagixisada, kaasoo ujeedkiisu uu yahay in lagala wareego magaalooyinka ay dib u qabsatay ee ku yaala Hirshabeelle. Gulufka cusub ee dowladda waxaa sidoo kale qayb ka noqon doonaha macawisleyda labada gobol, kuwaasoo horeybaa kaalin weyn ugu lahaa.
Dagaalkii lagu jebiyey bilowgii wejiga koowaad ee gulufka ciribtirka argagixisada ee ka bilowday dalka sanadkii 2022. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sidoo kale xarigga ka jaray xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo si casriya loo dhisay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xarigka jar iyo dhagaxadhigga ku samaynaya mashaariic kale oo dowlad goboleedka Galmudug laga hirgeliyey iyo kuwo kale oo hadda la qorshaynayo in dowladda federaalku ay ka fuliso deegaanada Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor ayaa dhowaan waxa uu sheegay in dowlad goboleedkiisu uu ka faa'iidaystay mashaariicda loogu talagalay in laga hirgeliyo dalka, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, waxa uu kulamo gaargaar ah oo la xiriiraha dardargelinta dagaalka argagixisada iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug uu weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka wadaa magaalada Dhuusamareeb. Galmudug ayaa ka mid ah maamulada hadda sida weyn ula dhacsan dowladda federaalka ee uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sidoo kalena u diyaargaroobaysa doorashooyinka qof iyo codka ee ay horay ugu heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa maamul goboleedyada ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waa tahay, dowladda Turkiga ayaa wafdi culus u dirtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaas oo toos uga soo socdaalay magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga, kana tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Wafdigani oo socdaal la qariyey ku yimid magaalada Hargeysa ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda, iyaga oo ka dalbaday in Somaliland ka laabato go'aan ay albaabada iskugu dhifatay qunsuliyadii Turkigu uu ku lahaa Hargeysa, sidoo kalena ay 3 maalmood u qabatay inuu Hargeysa kaga baxo wakiilka Turkiga ee magaalada Hargeysa. Xoguhu waxay tilmaameen in madaxweyne ku-xigeenku si cad u diiday go'aankaasi in ay ka laabtaan ilaa ay raaligelin ka bixiyaan shirkii Muqdisho ka dhacay, kaasoo ay ku tilmaameen qalad halis ku ah amnigooda. Waxaase wafdigaasi iyaguna ay dalbadeen in raaligelintaasi aanay si bablig ah u samayn karin. Wafdigani Turkiga ka socday ayaa natiijo la'aan iyo wejigabaxa la laabtay, iyagoo watay diyaarad gaar ah, waxa ayna tageen magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo xogogaala. Waxaana Somaliland ay 3 maalmood u qabatay inuu magaalada Hargeysa uga baxo haatan qunsulka Turkiga ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxay xidhay qunsuliyadii Ankara, iyadoo ciidamo gaar ah geysay aagga qunsuliyadda. Tallaabadani ay Somaliland qaaday ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan uu Muqdisho ka dhacay shir xasaasiya oo dhex maray safiirka Turkiga ee magaalada Muqdisho Alper Aktaş iyo Suldaan Weber oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Awdal. Waxaa kulankaasi la iskula qaatay in suldaanka loo cimaamado madaxweynaha maamulka la rabo ee in laga dhiso gobolka Awdal ee Awdal State, waxaana arrintaasi si weyn uga carootay Somaliland. Waxaa la filayaa, sida ilawareedyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ka tirsan ay noo xaqiijiyeen, wafdigani Turkiga inay dib ugu soo laabtaan Hargeysa maalinta Khamiista, iyagoo sida go'aan cad oo ay soo qaateen kadib kulamo ay magaalada Muqdisho kula yeelanayaan madaxda dowladda federaalka. Si dhow ayaa isha loogu hayaa arrintaasi iyo in Somaliland ka laabata go'aankeeda haddii Turkigu raaligelin buuxdaha siiya Somaliland. Somaliland waxay ku eedeysay dowladda federaalka inay falal amni darre ka abaabulayso gobolka Awdal, iyada oo Suldaan Webarka kulamada magaalada Muqdisho kula yeeshay mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo safiirka Turkiga uu yahay mid ka mid a dhaqanka ugu caansan gobolka Awdal, kana soo horjeeda xukuumadda Somaliland, isagoo sidoo kale leh jamhad ku sugan gudaha Itoobiya oo horay ula dagaalantay Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si weyn loogu bogaadiyey arrin uu sameeyey intii lagu guda jiray soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo booqasho ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka. Qoorqoor ayaa maamuus gaar ah u sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna meesha ka saaray dhaqan lagu yiqiinay hogaamiyaasha maamul goboleedyada kale oo ah in marka uu booqanayo madaxweynaha qaranka inay isla meel dhigaan oo laba kursi oo siman wada fadhiistaan. Madaxweynaha Galmudug ayaa hadda saxay habmaamuuska, wuxuuna sameeyey in isagu uu dhinaciisa safka ka galay, isagoo kursiga shirguddoonka u banneeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka, maamulkuna uu yahay gobol hoostaga dowladda dhexe oo madaxweynaheedu uu u dhigma guddoomiye gobol. Arrintani ayaa dhalisay falcelin iyo hadalhayn, iyada oo si weyn loogu ammaanay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali oo arrintani ka hadlay ayaa maamulada kale ugu baaqay inay ku daydaan Qoorqoor, saxaanaha maamuuska marka ay soo dhoweynayaan madaxweynaha qaranka. Tallaabadani uu qaaday Qoorqoor waa maamuuskii saxda ahaa. Madaxweynayaasha maamuladu waa inay joojiyaan kursiga ay ag dhiganayaan madaxweynaha federaalka oo ay noqdaan mas-uuliyiin isku kalsoon oo ku qanacsan intaa dastuurku uu siiyey, sida uu ku bogaadiyey Madaxweyne Qoorqoor. Tallaabadani waxaa lagu tilmaamay mid muujinaysa bisayl siyaasadeed oo madaxweynaha Galmudug uu kaga duwan yahay madaxda kale ee maamul goboleedyada, iyo sida uu hadda ula dhacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamintiisa dalka. Sidoo kale, qaar ka mida dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga falceliyay arrintani uu sameeyey Madaxweyne Qoorqoor, taasoo ay si weyn ugu bogaadiyeen, sheegeenna inay tahay tallaabo looga baahan yahay dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo ah inaanay isku dhereerin madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka. Safaaradda Maraykanka ee ku taalaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa digniin dhanka amniga ah soo saadhay, iyadoo muwaadiniinteeda iyo ajaanibta kale uga digtay halisa ka dhalan karta mawjado weeraro ah oo ay fuliso kooxda argagixisada ah ee Shabaab, sidaa lagu sheegay bayaan ay soo saadhay safaaradda Maraykanka. Qoraalka safaaradda ayaa lagu sheegay in ay dadka kula talinayso inay ka fogaadaan meelaha bartilmaameedka noqon kara, sida goobaha kulanka bulshadu ay ku badan tahay, huteelada, maqaayadaha, suuqyada, iskuullada, saldhigyada booliiska ama goobaha cibaadada. Safaaradda ayaa intaa ku dadhay in digniin iyo bilaa digniinba ay dhici karaan weeraradani, balse loo baahan yahay feejignaan dheeraad ah oo ay muujiyaan muwaadiniinta iyo ajaanibta kale, mar walibana ay u toog hayaan weeraro ka imaan kara argagixisada. Ujeeddada weerarada ayay safaaraddu ku sheegtay in kooxaha fulinaya ay ku maamuusi karaan weeraro horay uga dhacay dalka Kenya, magaalada Nairobi, sida suuqa Westgate Mall iyo Xamaas weerarkii ay ku qaaday Israa'iil. Safaaraddu waxay dadka muwaadiniinta ah iyo ajaanibta kale ogeysiinaysaa inay dhici karaan weeraro argagixiso oo kooxaha fulinaya sida Al-Shabaab ay ku maamuusayaan weeraradii 7da Agoosto, kan ka dhacay Maraykanka 11kii Sebteembar, kii 21kii Sebteembar ka dhacay Westgate Mall iyo weerarkii Xamaas ee Israa'iil 7dii Oktoobar, ayaa lagu yidhi warkaa ka soo baxay safaaradda Nairobi ee Maraykanka. Safaaradda Maraykanka ee Nairobi ayaa horay usoo gudbisay digniino la xiriira weeraro ka dhici kara dalka Kenya. Qaarkood ayaa dhacay, halka qaar kalena aanay dhicin sida looga bartay. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta. Nabaday.